War yar oo kooban aan rabaa inaan ila wadaago oo aan aada u badnayn. Ninkii agaasimaha ahaa oo dhintay oo lagu dilay magaalada Muqdisho, warbixin rasmi aan ka helay anigu oo xaqiiqa oo 100% ah. Ninkaas asaga ah waa la dilay, waana la marjiyey. Qaabkii loo marjiyey iyo wixii la marjiyana nisaa gacanta ku haysta, dad badanaa loo xira. Sababta loo dilay maxay taha marka? Waa kaa dabageynayaa. Like-ta saar, meel walbana geli. Dulanku ma fiicna, bini aadanka in la dulmiyana ma fiicna. Asagana hadduu wax dulmiyo, inuu waddan dulmiya ma fiicna. Waana dhinta, waa marxuum ninkaas isagaa. Waxaa la ii sheegay hawada Somaliland markii diyaaradii laga cersho, laga xiray oo Somaliland hawada laga xiray, qalabay soo gateen Somaliland. Qalabkii markay soo gateen oo hawadii iyaku ay kontaroosheen oo ay airboortka iyagu ka maamulanayaan Hargeysa hawadoodii, inkastoo duulista ma hawada maaragtay ii sheeg hal meela laga xukumo oo maaragtay hal waddan laga xukumo, Soomaaliyana hal kood ay leedahay. Koodkii isagaa ahaa oo New York laga isticmaalayey oo aeroboortka Muqdisho uu lahaa oo waddanka Soomaaliya hal meel ay ka isticmaalayeen ayuu baxshaa la yidhi. Ninkaa bal u fiirsada, kooduu baxshay. Koodkii markuu baxshay, Somaliland waxaa u fududaatay inay ku hagto diyaaradaheeda, ay kood siiso. Diyaaradda haddii kood la siiyo oo waddanka koodkiisii la siiya saxda ahaa, way hubisaa. Waxay ka hubisaa xarunta duulista rayidka ee Jikaaki ay ka hubisaa meeshan oo heshiiska maaragta duulista hawada rayidka ay ku taallo oo xarunta laga xukumo. Halkaasaa laga soo hubinayaa koodkan koodkii Soomaaliya lagu galay miya? Haa. Sax miya? Haa. Diyaaraddu fasaxay u qabtaa, lamana ganaaxi karo, laysinkana lagalama laaban karo. Koodkaasuu ninku bixiyaa la yidhi. Koodkaas markuu bixiyey, waxaa ogaaday wasaaradda duulista hawada ayaad ogaatay. Ayadana waxay la wadaagtaa la yidhi laamaha amnigay la wadaagtay ninka. Markaas kabacdina waxaa la yidhi airboort ka soo bax, gurigaagana imaad. Ragaa la soo xiriiray, hadda magacyadooda sheegi maayo. Aeroboortka ka soo bax, gurigaagana imaad. Gurigiisa markuu yimidna waxaa ku xigtay hebel waa dhintay, gurigiisaa laga dhex helaa. Raggii marjin lahaayaana loo soo dira. Dulunkuna ma fiicna. Ninkaas asagoo hadduu qalad galay, waxaa la rabay in la xiro oo dowladda Soomaaliya maxkamad geyso, xabsi lagu tuuro, waddanku ku xadgudbo la yidhaahdo, koodkii Soomaaliya waddan Soomaaliya gobola siiye la yidhaahdo aa la raba. Maahane in la marjiyo oo dhunta la kala gooyo oo guriga meydkiisa laga soo dhex helo, ceeb ayay ku ahayd dowladda Soomaaliya, sharafka dhac ayay ku ahayd. Arrintaas ayada ah ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugtaan rabaa. Rag badanna waa loo xiray, kiiskiisana wuu soo bixi doonaa. Nin qarsoomi doona kiiskiisana ma aha ninkan. Xadgudubaana lagu dilay oo sida xaqa ah runtaan ka hadlaya aniga caawo. Koodka uu bixiyona u dhinta ninkan. Waxaana dili kara raggii ogaaday koodka inuu bixiyey oo maaragtay ii sheeg siiyey Hargeyso, diyaaradahana halkaas lagu soo hagaayay. Sababtoo ah Soomaaliya halkoodaa lagu soo geli karaa, waxaana laga xukumaa magaalada Muqdisho. Wax alla waxa diyaarad soo galaya koodkaas. Waxaa la yaaba koodkaas waxa bixiyey. Baaritaan markii la galana, ninkan dabagal lagu sameeyena, waxaa la ogaaday asagoo bixinaya koodka la soo ogaaday. Runta iyo xaqiiqda dhabta ah oo ninkan u dhintana waa taas. Kood uu bixiyona u dhinta ninkan. Haddaad run rabtid, xel guntadaa kaa dabageynaya. Wararkiisa sheergaree, meel walbana gee. Xaqaana ka hadlaa anigu, dowladdana kama soo horjeedo, runtaana sheegaa.